Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada oo iskaashanaya oo deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Beledweyne kala wareegay ururka Al-Shabaab. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ammaanka Baydhabo oo maanta dil toogasho ah ku fuliyey ninkii ka dambeeyey dilkii wasiirkii hore ee cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha oo maanta ka shaqo bilaabay isbitalka Hilaala magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan Turkiga oo ku gacan sayray hanjabaad kaga timid shirkadaha Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel waliba oo aad joogtaan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban, haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, sidoo kalena aynu soo dhaweyneyno Sabti 26-ka Agoosto sanadka 2022-ka. Aynu ku bilaawna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada oo iskaashanaya ayaa waxay deegaanada dhaca Koonfur Galbeed ee magaalada Beledweyne kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka galbeedka magaalada Beledweyne waxay ka bilaabeen howlgalla ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada u dhexeeya Ceel Cali iyo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ahaa. Ciidamada dowladda ayaa socod ku maray wadada dhinaca buuraha ee ka degtaa fariisinka weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuq Jeelo oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda waxaa dagaalkan ku helinaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, waxaana ciidamada deegaanka ugu horreeyay si buuxda gacanta ugu dhigeen oo noqday deegaanka Bisle ee Koonfur Galbeed magaalada Beledweyne kaga beegan qiyaastii 5 kilomitir. Ciidamada dowladda oo howlgallada sii waday ayaa waxay gaareen tuulooyinka Wardaadooy, Macaan Qaali iyo Tixi, dhammaan deegaanada hoos yimaada ay sidoo kale ciidamada la wareegeen. Ciidamada ayaa hadda kaabiga ku haya deegaanka Luuq Jelow. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay sii baneeyeen deegaanka Luuq Jelow kadib duulaanka dowladda ay ku doonayso inay kula wareegto. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Kornel Isxaaq Ismaan Idriis ayaa inoo sheegay in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ayaa hadalkiisa sii raaciyey in wejiga koowaad ee howlgalkan uu yahay sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanka Ceel Cali oo qiyaastii 75 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Wararka kale ee aan ka helnay dadka shacabka ayaa sheegaya in hadda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee gacantooda ku jira, balse ciidamada dowladdu waxay ku goodiyeen inay gacanta dowladda dib ugu soo celin doonaan. Kormeer 2 maalin ka hor ay sameeyeen mas-uuliyiinta saraakiisha maanta howlgalka bilaabay ayaa waxay sheegeen in hordhaca uu yahay guud ahaan howlgal Hiiraan looga saaraya Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale sheegay in wejiga labaad ee howlgalkan muddo kooban gudahooda la bilaabi doono Islamarkaana ay kula wareegi doonaan deegaanka Buuqa Qable oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan deegaanadan howlgalka maanta ay ka socdaan ee ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Howlgalladan culus ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli waqooyiga magaalada Beledweyne ay ka socdaan howlgal qaatay ku dhawaad 3 bilood, kaas uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana sabab u noqotay in gobolkan ay soo gaaraan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka iyo saraakiil kale. Haddaba daawade, sidaad u aragtaa?
Wata aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan waxa uu kula dardaarmay in ay ka feejignaadaan islamarkaana iska garab siiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay ka gacan siin doonaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ka dhiman gobolka Hiiraan, islamarkaana si guud loo wada xoreyn doono deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada markaasi Soomaalida. Waa kaan isaga oo la hadlayay boqolaal ciidan ah.
Horta waxaan idinkugu mahadinaynaa inaad damiirkiinu uu nool yahay oo maanta aad maaragta isgarateen oo aad tidhaahdeen cadowgan deegaankeeni ma joogaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Bani aadamku halkaasuu ka nool yahay. Maskaxdiisu hadday aqbasho, dareenkiisu uu aqbalo in la gumaysan karo, xoolihiisa la qaadan karo, wax walba lagu samayn karo, markaasi qofkaas bani aadanka uu iska nool yahay, wuxuu u nool yahay oo micno leh oo adduunkan korkiisa u jooga ma jiro. Sababtoo ah diinteena Islaamka, kow, waxay xarintay dhiigga; labo, qofka xoolihiisay xarintay; saddex, in cirdigiisa lagu xadgudbay xarintay. Soo ma intaas haddii lagaa qaato noloshaada wax micno ay ku fadhida lama arko. Nimanka lala diriraayo oo ilmaha naarta loo yaqaano saddexdaas ayay ku xadgudbeen, soo ma? Nafti bani aadanka way ku xadgudbayaan, xoolihii way idinka aruursanayaan iyagoo magacyo kala duwan sita, ama zeka ku magacaabaano, Ilaahay kitaabkiisa ka been sheegaano, ama ganax qofaa inta tubaako ku cunee maxay dhahaan? Qori keen. Mee qoriyaa liidinka qabaa? Maalin walba waa liidin ganaaxay, qori keena soo liidinma yidhaahdo. Waa la baxayaa, qof awowahaaga ama abtigaaga ama adeerkaagaa lagu dilaya, haddana qorigii adiga lagaa qaaday, rasaasta lagu ridayaa lagu ganaaxa, adaa lagaa qaadaa. Gabadha guriga kuu joogta, meeqa gabdhaha idinka maqan? Ma yara, soo ma? Ayaa maaragta laiska wadanaya. Qaaraa gabdhahooda laga furtay, soo ma? Deegaanada badankeeda saasaa ka dhaca.
Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug si ay dadkaasi deegaanka ugu dhiirigeliyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Baxdo ayaa lagu xusuustaa sida ay isugu duubnida u muujiyeen islamarkaana ay kaga hortageen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Ciidamada ammaanka Baydhaba ayaa maanta dil toogasho ah waxa ay ku fuliyeen ninkii ka dambeeyey dilka wasiirkii hore ee cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ibraahim Miris Ibraahim oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dilay wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, ayaa maanta toogashadiisa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobta ay ka dhaceysay toogashadan waxaa ku sugnaa saraakiisha laamaha amniga, dadweyne isugu soo baxay inay goobjoog ka noqdaan toogashada lagu fulinayay gacan ku-dhiiglihii dilay wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna siihayaha xilka wasiirka, Nuurudiin Maxamed, oo toogashada kadib ka hadlay ayaa sheegay in toogashada lagu fuliyey gacan ku-dhiiglahan ay ahayd mid sax ah, Waxa uuna shacabka ugu digay inay gacan siiyaan cid fal dil ah geysatay inay daboolaan dembigiisa. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay gacan siiyaan laamaha amniga ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maalin Jimco ah waxa ay Koonfur Galbeed cadaaladii marsiisay ee cadaalad ku fulisay dhagarqabihii dilay marxuum Wasiir Xasan Lugbuur. Sideedaba wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxaa waajib ka saaran yahay in muwaadan kastoo lagu xadgudbo oo cirdigiisi iyo dhiiggiisa lagu xadgudbo ay tallaabo ka qaado. Saas la mid ah nin walba oo maaragtay oo faldambiyeed dil ah geysto waa lagu fulinayaa, shareecadaha qabto, annafsa binafsi waaye. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qalinka ku duugay iyo kaalintii mugga lahayd ay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay ka qaateen. Taas waxay sharaf u tahay iyo guul u tahay maamulkeeni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu waansa qaato nin walba oo fal geysto in lagu fulinayo dembigu geysta, aan laga dab oo macnaa aan loo joogsan doonin, insha Allah.
Dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ayaa maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyn. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ka jawaabaya baahiyaha dadka gobolka Hiiraan ay u qabaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ayaa markii sideedaad magaalada keenay dhaktar si weyn ugu takhasusay, islamarkaana bukaano fara badan ay ugu safri jireen magaalada Muqdisho. Kulan soo dhaweyna ayaa loogu sameeyey isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay cudurrada loo yaqaano ENT-ga, waxaana uu maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal maadaama bukaano aad u fara badan isbitaalka ay ku sugayeen. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe ayaa sheegay in dhakhtarkan ay sugayeen bukaano aad u fara badan, islamarkaana muddo toddobaad ah uu joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray walaalkeen Doctor Maxamed Cabdi Mudalib, ku takhasusay xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dabcan dhakhtarka ma aha markii koowaad uu isbitaalka imaado, waa markii sideedaad uu dhakhtarka isbitaalka imaado. Markastaana wuxuu qaabilaa bukaano aad u fara badan, kuwaasoo ka cabanaya xanuunada la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Alxamdulilah, anagoo ka duulayna baahida bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaan markaan aragnay inay jirto baahiyo fara badan oo dhanka cunaha iyo sanka iyo dhagaha ah. Waxaan go'aansanay inaan u keeno dhakhtarka. Sida ogtihiin, dhakhtarka wuxuu imaadaa saddexdii biloodba hal mar, markaasuu ka faa'iidaystaan dadkii dhammaan qaba xanuunadaas la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Maanta waa maalintii sideedaad uu dhakhtarka imaanayo. Waxaan u rajaynaa dadka la xanuunsan xaaladahaas gaarka ah ee xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha inay ka faa'iidaysan doonaan jaaniskaas wanaagsan ee loogu keenay guryahooda. Dhakhtarka wuxuu sii joogi doonaa muddo isbuuca haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada xanuunada la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha, sida quumanka, hilibka sanka, dadka sida wanaagsan aan wax u maqlaynin, dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha iyo sanka iyo dhagaha, burooyinka, inay ka faa'iidaystaan muddadaas isbuuca ah oo dhakhtarka nala sii joogi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa filaa inaan ka faa'iidaysan doontaan sidaa idiin siina fursadaas wanaagsan. Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal, 24-ka saac toddobada maalin iyo adeeg caafimaad ee tayo leh. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Halka aad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaha kala duwan ayaad inaga dhegaysanaysaan. Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen, haatana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka kale ee caalamka. Wasiirka maaliyadda dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu sheegay in ganacsatada dalkaasi in aysan ka walaacin islamarkaasna aysan ka walwalin hanjabaad cunaqabateyna oo Washington ay ka digtay in ay kusoo rogi doonto haddii ay la macaamilaan Ruushka oo cunaqabateyna saaray. Qoraal uu Twitterka ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu jawaab ugu horeyn ee rasmi ah oo Ankara ay ka bixinayso warqad ay wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee u dirtay ganacsiyada Turkiga Isniintii. Ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa waxa uu uga digay bangiyada iyo sidoo kale shirkadaha Turkiga in ay wajahi doonaan cunaqabatayn haddii ay la shaqeeyaan Ruushka.
Oo xayiraad la saaray kadib markii Moscow ay ku duushay Ukraine. Qiimaha ganacsatada Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa sare u kacay 50% bishii intii u dhexeysay May iyo sidoo kale July. Guud ahaanba warkii habeennimo eed kala socoteen qeybaha kala duwan ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Warka waxaa soo saaray Mustaf Cali Cadow, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idila socodsiinayay. Ciddii warka iyagu sheegay waxa ay dib kala kaga daalacan karaan baraha aynu internetka ku leenahay hiranweyn.com iyo hiranweyn.net. Iyo kulantii dambe intaynu warkan ka xiga kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.